Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Barnaamijkeeni maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa Galmudug oo fashil u taagan iyo Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, oo ballan ku qaaday inuu naftiisa iyo maalkiisa intaba u horin doono Galmudug, oo Galmudug isaga cararay. Shacabka Soomaaliyeed waa idin dhegeysiin doonaa xaqiiqda dhabta ah. Aada iyo aadna aan ugu xunnahay maanta qabiiladii Soomaaliyeed ee lagu soo xuray Galmudug in qaarkood laga siibay, la yiraahdo kuwo cusub oo idiin matalaa jooga, ee dowladdu ay kala bixi weysay inay oday dhaqameed iyo xildhibaanadii lasoo xuli lahaa iyo kulli ay faraha la gasho, kadibna uu ra-iisul wasaaraha isaga cararay Galmudug. Marka waxaan kaloo idinku birinaa qabiilkii 12aad oo Galmudug laga dhisay. Haddii Galmudug ay 11 qabiil deganaan jirtay, qabiil urur iyo qabiil isku ah laga dhisay Galmudug oo la yiraahdo Galmudug inay naqatay 12 qabiil inay degaan. Dadku inay gartaan urur maa degan mise 12 baa degan, taasna waa inay isweydiiyaan. Marka xalaal maalin cadaa la quutaa. Galmudug dhismaheedii waxaa hortaagan iyo dadka ka shaqeynaya iyo baaba'oodii intuba inay fahmaan xaqiiqda dhabtaan ay ka turjumaan. Maanta Galmudug ay ka maqan tahay, Soomaali inteeda badan ay ka maqan tahay, qabiilo badan oo mug iyo qiimo kulena ay ka maqan tahay. Galmudug ma dhismi kartaa? Shacabka Soomaalida inay isweydiiyaan. Marka beenta dowladnimo laguma noqdo. Maanta xaalka waddanka sida uu yahay Soomaaliya o dhan qof walba way fahmi kartaa, laakiin runtu waxaa la rabaa qofka inuu u bareero oo u istaago xaqiiqda dhabta ah. Ogsoonaada, dadka odayaasha ee ku shiraya Galmudug ma aha dad layska soo abaabuli karo, ma aha dad wax been lagu kacsan karo, ma aha in 68 qofood meel laga keeno in loo horseedi karo. Marka barnaamijku waa gudageli doonaa, aan kusoo dhawaano heestii Qadarkayo, kadibna arrimo xasaasi badan ayaan maanta ka wada hadli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii maanta oo aan wax badan ku taabo badan oo xiiso badan aan ku taabano arrimaha Galmudug. Cayaartu waxay ka shidan tahay Galmudug. Shacabka Soomaaliyeed waa inay dareemaan xalaal maalin cad ayaa la quutaa. Sidaada haddii ninka aad ku taageerto been, haddii aad ku taageerto dimuqraadiyadii aad shalay iyo nabadii aad u uloleynaysay, 11-ka qabiil ee dega Galmudugna wax ma aha aad tidhaahdo 12 ayaan ka dhigayaa, ceebteedu adiga ayaa iskale. Marka soo dhawaada idin leenahay, waa idin wada salaamayaa. Walaashay Caasha Xaaji Shariifo, Shariifo Geesta, Cabdiraxmaan, akhyaarta aan soo wada koobi karin, Qadro walaashay ugu weynaa, kulli akhyaarta kulli waa idin wada salaamayaa. Hidaayo Cusuble, Daahir Gaagaale, Raxma Ruuxi iyo Siraad Cadde, Farxiyo Maxamed Axmed iyo akhyaarta kale kulli meesha ku wada jiro, waxaan leenahay soo dhawaada. Maanta waxaan idin haynaa xaqiiqda dhabta ah ee Galmudug. Sideedana waxa waaye xaqiiqdu waxaa u baahan qof walba oo dhul wada dega ama wax uu ka dhexeeyo. Beentuna sideedu ma aha midda aan maanta aan rabno inaan horumar iyo higsi dadnimo kulli intaba aan ku gaarno. Marka wax walba waxay ku wanaagsan tahay runta. Marka waxaan ka bilaabaynaa marka hore xaqiiqda dhabtana ugu maaran odayaashii Kheyro uu ka reebay liiska saxiixayaasha Galmudug oo afka furtay. Marka haddii Galmudug ay nabad tahay ama sharaf ay tahay, maxaa afka furiyay? Haddii shalay madaxweynihii hore ama madaxweynaha xaqa ah oo weli kursiga ku fadhiya Xaaf uu ka cararay, uu Gaalkacyo tagay, iskama uusan cararin. Waxa keenay waa inaan isweydiina. Haddii shacabkii ummadda Soomaaliyeed uu ra-iisul wasaariga u dhaartay uu yiri waxaan qabanayaa Galmudug, ka tegi maayo cabeen iyo maalin, waxaan u taaganahay Galmudug inay cagaheeda isku taaga ay dhisanto, maxaa keenay maanta odayaasha inay afka furtaan? Mideeda kale, 11 qabiil ayaan Galmudug ku ogeen, maxaa 12 ka dhigay oo ururkii Ahlu Sunno loogu badiyey 20 loogu siiyey shacabka Soomaaliya? Taasna waa inay isweydiiyaan. Marka waa idin salaamaynaa mar walbo. Waxa waaye xaqiiqda dhabta jirto qof walba ma qarin karno. Weli waxaa jira cabasho kasoo yeeraya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, kuwaasoo qaarkood sheegay in liiska saxiixayaasha Galmudug la bedelay. Waad dareemi kartaan khiyaano inay meesha ka jirto. Xaqa horena waa idinkugu sheegay, xalaal maalin cadaa la qutaa. Inta khiyaano jirto wax la yidhaahdo sharaf inay soconayn. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa kusoo laabtay Muqdisho. Hase yeeshee saacado kadibna waxaa soo baxaya cabasho ka imaanaysa odayaasha qaar, kuwaasoo ka qayb galay tababar loo furay odayaasha saxiixayaasha Galmudug, lana tusay habka loo marayo soo xulista baarlamaanka Galmudug. Marka Suldaan Maxamed Suldaan Muuse oo ka mid ah saxiixayaasha Galmudug lana soo xiriiray idaacadaha qaarkood iyo dalka ayaa sheegay in xilligii la filayey in la gaaro xulista xildhibaanada laga saaray liiska odayaasha lasoo xuliy. Waxaa sababta looga saaray? Waxa uu sheegay in sababaha liiska looga saaray markii uu weydiiyey xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudugna ay u sheegeen inuu amarkiisa uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay isweydiiyaan dadkii loogu tagay odayaasha ee sharafta iyo mudnaanta lahaa in liiska laga saaro, wixii loogu bixiyna la yirahdo ra-iisul wasaaraha ayaa kaa saaray. Sababta loogu saarayna qof walba waa dareemi kartaa. Marka waxaa nasiib darro ah oo aan ula yaabnay in ra-iisul wasaaraha uu faraha la galo odayaasha dhaqanka uuna sameeyo wax ka bedel iyada oo ay taallo shaqo kale oo culays leh, ayuu yidhi Suldaan Maxamed Suldaan Muuse. Marka hadalkii suldaankana waa idin maqalsiinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan garaysiinaynaa xaqiiqda dhabta iyo waxa meesha yaalla iyo wacdiga inuuna midna ahaan been uu noqon karin.
10 iyo maya 11 maalin casirka marka tukanaya xilliga muxuu Dhuusamareeb iyo waxaa la keenay oday beeshayda ah oo nabadoonada beesha ka tirsan, horeyna uga mid ahay odayaashii beesha wax u qaban jiray, in la yidhi odaygan ayaa saxiixaya, oo isla galabta la keenay, isla galabta loo sugay warqadii, isla galabta la yidhi waxaad saxiixaysaa warqadii. Guddigii markaan weydiiyan ay yidhaahdeen annaga raalli kama nihin suldaan in lagu xumeeyo, muddo badanaan wada shaqaynay, xumaan kuguma ogin, wanaag aan ku ognahay. Wasaaradda arrimaha gudahana wanaagii kaa soo sheegtay, wanaagaa lagu ogyahay. Intaas markay dhacday oo aan yidhi sababta ku kaliftay in aniga aan saxiixa laiga wareejiy maxay tahayna, waxay yidhaahdeen waxaa wakiil ka ah oo mas-uul ka ah wareejintaada oo annaga na amray ra-iisul wasaaraha. Arrinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay ka soo baxday. Waxaa ayaan daro marka.
Yaabay oo mashquul badan maskaxdayda geliyey. Qofkaan u sheegan uu aad ula yaabayo. Ra-iisul wasaaraha ma wuxuu kala fanadaa, ma wuxuu kala bedelaa dhaqanka Soomaaliyeed? Waa qodob. Salaadiinta Soomaaliyeed inuu faraha gashto ra-iisul wasaaraha uu kala bedelo waa ayaan daraysada le-eg. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku ogeen shaqadiisa gaarka, taasaa ku fara badnayd oo culays ugu filnayd. Inuu culays badan faraha la galana waa ayaan daraysada le-eg. Wiilasha yararka ee la keenay ee guddiga farsamada ah oo qaarkood xataa ixtiraam badan aan lahayn oon aragnay, laakiin aan iska dulqaadanaynay.
Asalaamu calaykum. Waad maqlaysaan walaalaha Soomaaliyeed. Maanta waa odayaashii dhaqanka, waa dadkii talada lagu sugayey, waa dadkii xildhibaanada soo xoleeyey. Gabagabadiina waxay ku soo baxday in ayagoo aan la socon shirkii tababarka seminaarka ay ka qayb galeen, beeshooda ay matalayeen, la yidhaahdo adiga lagu maqno, mid kalaan keenaya. Qof walba haddii aan been u sheegnay, codku waa dhegaysanay waana maqlay. Marka waxaa fiican xalaal maalin cadaa la qutaa. Beeshii Shiiqaal ayuu matalay. Suldaan kaloo waa idiin haynaa beesha Mareexaan matalay. Waxaan idiin haynaa beesha Wacaysle naftirkooda odayaal ka mid a oo aan soo geli doono, qaarna ay Gaalkacyo joogaan, aan caawa nasiib u yeelanay inaan qadka telefoonada soo gelino. Waxaan kaloo idiin haynaa dad badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin waaweyn oo telefoonada nagula soo xiriiray. Warka caawa si fiican ayaan banaanka usoo dhigi doonaa, ayago naftirkooda aan idiin siin doonaa xaqiiqda dhabta ay Galmudug taallo. Ra-iisul wasaaraha waa soo cararay. Muxuu la soo cararay? Ma isweydiisan. Waa ra-iisul wasaaraheennii, wuxuu u istaagay inuu Galmudug habeen iyo maalin u taagnaanaya inta laga dhisayna uu xaadir u yahay, maadaama uu yahay dadka dega Galmudug uu ummadda meeshaa joogana, hadduu ra-iisul wasaare naqaleed iyo haddii gobolka neeqda intaba uu ku matalo. Marka dadka Soomaaliyeed waa in isweydiiyaan. Qurbaha waan ka imid, nin wax soo bartay, dalkayga iyo dadkayga usoo bartaan ahay, laakiin maxaa meesha u joogaa? Dadku waa inay isweydiiyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed waxa uu u jooga Galmudug waa inay shacabka Soomaaliyeed isweydiiyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed qabiil ma u joogo, dad qabyaalad uma joogo, laakiin waxa uu u joogay keliya waxa waaye hantida kheyraadka dhex ordaya Galmudug ilaa Gaalkacyo ka bilaabo ilaa Muqdisho sidii gacanta loogu dhigi lahaa shatiyadoodii, kabacdina dowlado shisheeye lagula heshiin lahaa. Dowladdii marka gabtay, shacabkeedii gabto oo qarax ku dhacaya gubanaya, wax ka qaban weyse, qaraxa jidadkiina ay ka xirtay, ma laga yaabaa inay Galmudug wax ka qabato? Waxa Muqdisho ka dhacay dara shalay qof walba oo Soomaaliya aad uga xanaan. Dadkiyaa gubanaya, dadkiyaa gubanaya, aad u gubanaya, qiiqa ka baxaya, dadku gubanaya, qof walba waa arkay, xataa Facebookyada lasoo geli. Marka ayadoo ay taas jirto, dadkii ay gubteenna waxba loo qabanay, ay meesha ku dhabaaba'een, xataa ambalaas ama wax soo gaara aan lahayn. Dowlad intaasi ummadeydii garan weysay, wax u qaban weysay, ee ka dooratay shati ay shidaal iyo shirkada ay la heshiinayso sida Mobil iyo kulli aan ognahay, fadhiyada 8-dii Februaayo Ingiriiska ay kula soo qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed ma tahay mid u cuntato? Nasiib darase waxaa ah maanta dad mas-uuliyiina wax soo bartay, muddo sano dalalkaas soo hogaaminaya, ee maanta ay lacagta hogaamiso Galmudugna inay fadhiistaan ummadda inay been u meeriyaan, ayagoo fiirsanaya danta dhuunta ah ama 5ta milyan, milyanka, 200,000, 100,000 kulli fiirsanaya. Waa nasiib daro. Marka reer Galmudug waxaan dhihi lahaa xalaal maalin cad ha la quutaa. Anigu Galmudug 11 qabiilaan ku ogeen. Qabiilka 12aad waa Ahlu Sunna, sidaad ogtihiin. Ahlu Sunna ha lagu soo daro, 20 nadiifay qaadatay oo ay qabiilkoodii ku matalayaan. Ummadda Soomaalida waa ka tira badan yihiin. Xalaasha marka taalla Galmudug ama dadnimo ay ka tira badan yihiin, qof walba waa inay isweydiisaan. Laakiin haddii aan leeyahay awood iyo ciidan aan dhistay ayaan xoog ummadda Soomaaliyeed ku maamulayaa, ummadda Soomaaliyeed ma tahay mid u cuntato? Idinku isweydiiya. Xaqa maalin cadaa la quutaa. Galmudug waxay u baahan tahay dadkeedii iyo sharafteedii. Shalayna way dhisneed, madaxdeedu way taagneed, wanaaggii uu qabtay mudane madaxweynihii hore ahna hadda madaxweynaha xaqa u taagan oo weli aan waxba ku haynin. Ummadda Soomaaliya dareema. Haddii aad doonaysaan inay Galmudug goob goob kala noqoto sida aad ogaan jirteen Mareeg State, Gaalkacyana uu madaxweyne Xaa fadhiisto, Dhuusamareebna uu fadhiisto dowladdii Ahlu Sunna, Mareexaan iyo dhulkaana ay ayaguna dowladdii ay ku dhawaaqaan, waxaa kasoo bixi doonta Galmudug oo afar madaxweyne leh. Marka shacabka reer Galmudug waxaan dhihi lahaa, shalay waa dhisneedeen, odayaashiina iyo dhaqankiina intaba waa wada naqaanaa. Into isku timaadaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug idinkay idin fiirsanaysaa inaad danaha Galmudug u istaagtaan, aad dhistaan. Haddii kale waxay tegi doontaa meel aan laga soo laaban doonin. Qof walbana waxaa wanaagsan inuu xaqiiqda dhabta a fiiriyo, uu tanaasul uu sameeyo. Laakiin ma aha anigoo dana qaasa iyo reerkayga fiirsanaya iyo urur aan wato in aan masab iyo sharaf aan ku gaaro, dana kalena aan fiirsanayo inaan masab ku gaaro.
Galmudug. Waan ogsoonahay Sheekh Maxamuud, kheyr Allah siiye, waa wadaadkeenii, waxa badan uu sameeyey, xataa wiilkayga wasiir ha laygaga dhigo, lacag badan uu ku qaatay, barnaamijyo badan uu ku abaabulay, waxyaabihii uu markaa uu sameeyey aan ognahay. Qalad waa dhacaa, laakiin waxaa wanaagsan shacabka wada dhashay ee Galmudug maanta magaala madaxdooda Dhuusamareeb aad tahay in aad ummaddaas sida xerigooda aad u xiri lahayd, wanaagooda aad uga shaqay lahayd. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay tahay maanta ummadda Soomaaliyeed kan jooga daafaha dibadda iyo kii jooga gudaha waxa ay tahay wuu bartay inay shacab iyo ummad Soomaaliyeed ayna ka naxaynin, shacab iyo ummad Soomaaliyeed ayna dan ka lahayn. Maxaa yeelay waxaa tusaale idinkugu filan inta Soomaaliya ee maanta isbitaalada xuran, daawana aan haysan, dhibaatada haysatana aad dareemi kartaan xaalka ay ku sugan yihiin, intaba ay qofna ayna ka qarsaneen. Marka qorshihii Galmudug fashilka uu taagan yahay waa dareenteen. Kii Jubbaland wuu fashilmay, kii Puntland waad ujeedaa maanta dowladda heerka ay kala taagan tahay iyo Galmudug. Marka xaalkuna intaas ayuu marayaa. Ummadda Soomaaliyeed marka maxaa la gudboon ama ayaa laga doonaya? Marka warku waan kusii socon doonaa. Xaalku waa bariga dhexe. Waxaad maqlaysaan muddo reer Galmudug inay nabadda mar walba jecjiin. Odayaasha dhaqan Galmudug ayaa bilaabay soo xulista xildhibaanada. Wararka macaan ee baxayo dadku aad bay u jecliin ee ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedyada Galmudug, kadib markii tababar ku saabsan qaabkii soo xulista xildhibaanada ee geligkii dambe ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb baa layiri. Yaa lasoo gabagabeeyey? Yaa lasoo xiray? Marka qof dadka wax loo soo qorqoray qofka ma qaadanaya. Marka guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug ayaa ku booriyey odayaasha in ay soo xulaan xildhibaanada aqoontooda, isagoo intaasina ku diray in abaalmarintooda 3da bilood ay ugu horeyso soo xulista iyo xildhibaanada iyo aqoon-yahanada. Marka laga reebo Ahlu Sunna oo soo gudbisay yaa layidhi xildhibaanadeedii. Fiiri waxa socda, ceebta socota fiiri. Dadkii laga rabay ee masiirka loogu fadhiyey ma ay soo gudbin. Marka laga reebaa layidhi Ahlu Sunna oo soo gudbisay xildhibaanadeeda, waxaa odayaashaasi looga fadhiyaa in ay soo xulaan xildhibaanada kale ay oo ku jaangoonaya habka awood qaybsiga beelaha dega Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Waa maqashal uu ka tagay kadib muddo toddobaad ah oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ummadda Soomaaliyeed marka waa inay dareemaan dhibaatada meesha ay ka qurmayso. Waxa dib u celishana inay fiiriyaan ra-iisul wasaarahena Soomaaliya, walow uu u dhashay gobolka, laga doonayana maanta dhibaatada iyo sumca maxumada beritana taariikhda ay ka sheekeyn doonta, laga doonaya dhisideeda inuu asaga lahaa. Anigu dadkayga haddii aan lacag ka doorto iyo dadkayga haddaan dhibaatadoodu ka shaqeeyo, wax ii suurtoobaya male. Maanta 11 qabiilaa degto, sida ay u kala degaan iyo dhulka iyo baaxadda ay ugu fadhiyaan iyo dadnimo ahaan iyo waxay qeyb u leeyihiin waa mid wanaagsan oo qof walba maanta ogyahay oo si fududna uu masiida u dhisi karo haddii cadaaladii ay jirto. Haddii la urur qof uu samaysanaya Ahlu Sunna iyo kullina, waxaad ogsoon tihiin beesha Waceysle waxaa ka dhashay wadaad Macalin Nuur, waxaa ka dhashay Sheekh Daauud Culusow, waxaa ka dhashay Sheekh Caamir, waa Ahlu Sunna. Marka Ahlu Sunna awood leh maa xoogga qabsato mise Ahlu Sunno qof aan lahayn ayaa jiro? Runta in laisku sheegaa fiican. Ahlu Sunno dad aan lahayn male. Sacada Ahlu Sunna leh, diraa Ahlu Sunna leh, Mareexaana Ahlu Sunna leh, qof aan Ahlu Sunna lahayn male. Meesha ma awood qaybsigii dhabta ayaa ka socdo mise waxa ka socdo awood qaybsi danaqaas ay dadka leeyihiin, lacagna ku qaadanayaan, magaalo madaxdiina ay haystaan? Aad iyo aad aan uga xunnahay waxa Dhuusa Mareeb ka socdo. Horeyna waa u sheegnay, sida wax loo dudumiyey way fududahay, laakiin sida wax loo dhiso way adag tahay. Galmudug way dhisneed, sharaf iyo wanaagay ku socotay. Qof walba maanta ay dhegeysto, haddii sharafkii iyo wanaaggii Galmudug ay ku dhisneed horey loo sii qaadi lahay, maanta meel ka fiican ayaan gaari lahayn. Laakiin maanta intaasoo bilow dowlad ma leh, wax la dhisay ma leh. Ninkii hayayna si fudud oo wanaagsan inta looga qaadaa la dhisi lahaa. Maanta wuu cararay, wuxuu fadhiyaa Gaalkacyo. Waxaa ka daba baxay qabiilo badan ay ka mid tahay beesha Waceysle, beesha Mareexaan, beesha Shiiqaal oo shalay meesha lagu xumeeyey, mas-uulkoodii sare suldaanku uu meesha ka cararay. Qabiilo badan oo dega sida Dudublahoo kale kulli waxay wada fadhiyaan Gaalkacyo. Dadka dhahaya Xeef waa la afduubay, waa la wareejiyey, maanta tagoo indhahaada kusoo arag. Anigu dad badan aan caawo idiinsoo wadagelin doonaa, abukaatayaal kulli ay ka mid yihiin. Codka Galmudug maanta inuu kala daadsan yahay, Galmudugna ay kala naqon doonto goobo goobo, waxa kalifay waa dowladda federaalka.
Dowladda federaalka way fiirin weysay shacabka dega Galmudug, ayagoo oo labada qof oo mas-uulka maanta ugu sarreysa ay yihiin reer Galmudug. Galmudugna ay indhaha ka laabteen. Ninka gurigiisa dhisi waayena guri kala dhisi maayo. Ninka gurigiisa dhisi waayo guri kala dhisi maayo. Way u dhasheen, way degan yihiin, reerahoodii aa degan. Waxay ka shaqayn waayeen danta dalka Galmudug ay ka shaqayn waayeen, danta dadka iyo diinta ma ka shaqayn doonaan? Marka inaad isweydiisaan, nin gurigiisi dhisi waayo guri kale ma dhisaya? Galmudug maanta foolxumada ay taagan tahay, sumcad xumada ay taagan tahay, adduunka caalamka uu ujeedo, UN-ka kulli ay arkeen inayna dadkan dan ka lahayn. Xataa ra-iisul wasaarihii uu isaga caraday, madaxweynaha uu dib dambe ugu soo laabanayn, waxa laga sugaynaa ee been ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay dareemaan. Galmudug ninka ku farxi lahaa way dhismaysaa, way taagnaan doontaa. Hadday dhisantana Dhuusamareeb dhaafi mayso. Caawa runtaan idiin sheegay, Gaalkacyaan la qabin, Cadaadaan la qabin, Ceeldheeraan la qabin, Cabud Waaqaan la qabin, waxaan la qabin meeshii Shiqaasha deganeedaan la qabin, Dirtiyaan la qabin. War wallaahi been ma idiin sheega, Galmudug oo nabad ah oo sharaf ah haddii la rabo, odayaasheeda iyo dhaqankeeda iyo xulisteeda ha looga baxo, hana loo socbiyo, hana lagu dhiirigeliyo hadday runi jirto. Laakiin beenta dadka inta lacagta la soo siiyey Muqdisho laga soo diray ee Galmudug dhisa la dhahaa ay socon mayso. Galmudug noocaa kuma soconayso. Galmudug dadka u dhashay oo dhan waan wad aragnaa, waan dhegaysanaa, axwaashooda kulligaan dhegaysanaa. Galmudugu 11 qabiila, 12 qabiilay naqanaysaa, waan ku qanacnay. Wixii oo dhan waa wadaan, ummadda waa laga qariyey, laakiin wax walba anaga runtaan ka sheegayna xaqiiqada dhabtaa. Galmudug sida ay ku soconayso waa in odayaasheeda, waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda intaba loo daayaa ay dib lacagaheeda u taagataa. Haddii laakiin Galmudug ay maanta saa ku socoto iyo sida wax loo hoosaasinayo iyo xildhibaanada Muqdisho laga soo rarayo 69-ka ah iyo beenta meeshaa ka socoto ii qoran dhahay, Galmudug ku socon mayso. Waxay fadhiisanayaan Dhuusamareeb, waxay weligooda ku camnaynayaan Dhuusamareeb, dowladdana Dhuusamareeb ay baadilka ku siinaysaa. Ayagana taariikhda xusi doonto sumcad xumada ay kala kulmeen iyo beentooda meeshay istaagto. Maanta Cadaado gacanta kuma hayso, Gaalkacyo gacanta kuma hayso, Ceel Dheer, Xaradheere gacanta kuma hayso, inta Ceelbuur gacanta kuma hayso, oo xataa mursadiiha loo kala exday waan dareemi karnaa. Dudublihii gacanta kuma hayso oo ma la sheegabo. Sida aad ogtuuntihiin, dadka xuquuqda ay leeyihiin Ceelbuur lama taabto oo Shabaab uu dhex fadhiyo, wax laga xoreeyna male. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in maanta qabiiladii kaloo meesha degay way tiro badan yihiin, kuwa aan ka tagayna raalli ahaada. Maanta inay xuquuqdoodii meesha ay ku laayihiin. Xaqiiqda waxaa la yidhi xalaal maalin cadaa la quutaa. Qof walba oo Soomaaliya waxaan dhihi lahayn, waxa ka socda maanta Galmudug wax loo dulqaadan kara maaha. Waxay idiin taallaa ama qurbaha jooga ama odayaashii naqda ama dadkiina u istaaga. Maanta waxaa nala gudboon reer Galmudug haddaad tihiin ama dibadihii istaaga oo kaca oo Galmudug intay maamul la-aan tahay iyo kulli aad ku sabartihiin damiir xumadiina meesha aad la taalaan, inaad Galmudug u istaagtaan, aad Galmudug madaxweyne Xaaf aad ku doorataan, kadibna aad si wanaagsan ugu wareejisaan. Xaylaasaa taagan, madaxweynihii dhabtaa weli asaa u taagan, qof ka qaaday male, qof meesha ka rujisay male. Laakiin inaad dhahdaan Xaaf si deg dega isugu yeer, meeshaana taladu ku dhiib, dhisma loo dhan yahayna iyo baarlamaan loo dhan yahay meesha ku dhista, taladu idinka go'daa. Laakiin intaad taagantihiin madax adeeg iyo kibir iyo qababac iyo been u hiiliya iyo laaluush doono iyo nin qurbaha ka yimid, dadka qurbaha ka yimid waa naqaanaa, dowladnimo ma rabaan, lacagay rabaan. Guryaha qabyo ka ah, sara badanaa ka qabyo ah, inta ay gateen ay soo mareen fiiriya. War aniga haddaan guri America gata iyo haddaan Turkiga ka gata, haddaan dowladdii Soomaaliya intaa u diido, maxay Soomaali ku sugnaan doontaa? Noo sheega. Waryaa ninaan baarkin bixin, dhaqaalo dalka aan soo gelin, madax dowladeed sheeganaya, muxuu yahay? Ii sheeg. Inta qurbaha ka shaqaysa, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, canshuur qof ka qaaday ii sheega. Inay soo geliyaan ha ka sugina, inay wax ka qaadaan maaha. Waxaasaad wax ka sugaysaan. Marka war qurbehay ka yimideen, waxay ku ahaayeen male, ceeraan wada qaadanaa. Marka haddaan dalkaas imaado, waxaan u danaynayaa inaan lacag ka soo qaato, aan ku raaxaysto aniga Yurub, ama guri aan ka gato, canshuur guri aan ku bixiyo, gaal islaameed aan canshuur siiyo, laakiin dalkaygii oo u baahan aan ka soo carro, aan degi. Muwaadinka dhabta ah ee maanta u naxaya reer Galmudug waa kan Galmudug dhex dego, og dadkiisa waxa ay ku nool yihiin, og maanta baahida dadkiisa ay qabaan og. Laakiin nin laga soo qaado oo xildhibaan ah iyo nin madaxweyne oo la keeno America ka yimid iyo jinni ka yimid, muxuu Galmudug u tarayaa? Ii sheega. Muxuuse ka qaban karaa? Ii sheeg. Muxuu ummaddiisa ka ogaan karaa? Inaad dib u fiirisaan wa maanta waxa waa Ilaahay inaan ka baqnaa roon.
War dadkaas dhibaatada ay ku jiraan, shaqa la'aanta hayso, baahida hayso, nolol xumada ay ku nool yihiin, waxa maanta ay ku joogaan waa ayaga ayaa isgartoo noloshoodii iyo dadnimadoodii maamul maamul, degmo degmo u xirtay ay ku nool yihiin. Kuwana Al-Shabaab ay gacanta ugu jiraan. Ayaad maanta fiirsanaysaan Galmudug aan dowladdu dhisi heraan, horumaraan gaarayna. War Galmudug ammaankeedii aan sugneen, Al-Shabaabaa haysato dhinac, waxaa haysata Ahlu Sufa haysato, kuwana qabiil iyo degmooyinay haysataa. Maxay Galmudug dhisan tahay? Ii sheeg. Ay maanta horumar iyo masab ku gaartaa? Ii sheeg. Ya qabiilo badanaa ku xaqiran oo maanta aad maqlaysaa hataa suldaanadooda inta meesha laga istaajiyey suldaan kale la keensanay, oo xataa arrimo ay lalahayn ra-iisul wasaaraha iyo maamulka aynan kala kasaynin, ay kala garala'yiin, ay ka bixin, ay ku darayaan. War xaalka Galmudug daya, war waxa ka soo baxay daya. Haddaad maanta ku fiirsataana beri Hirshabeelle ka daya, maalinta ku xigtana Puntland ka daya, maalinta ku xigtana Hargeysa ka daya, maalinta ku xigtana Baydhabo ka daya. Foolxumadana isku fiirsada. War dalkan dadkiisa idinkaa ah, xishoodku waa laga tegay. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wax wax u qabta, ma uma baahno wax lacag qaata iyo wax laaluuj ka daldasho uma maahno. Yaa matala oo wanaagsanay maanta dadka Soomaaliyeed taagan yihiin. Waan ka gudubnay maanta wixii xaqiiq waa noogu filan tahay. Shalay waad arkayseen Xasan Sheekh markuu madaxweynaha Farmaajo iyo ugaaskiisa Xasanay ku dheganaayeen, qof qabanaysa, qof jujuubaysana ma lahayn. Yah, maantana iska dhaafee, ugaas ka mida oo Soomaaliya istaagi kara oo hadli kara male, waa la qabanaya, waa la xiraya. Farmaajo maalin caday shacabka Soomaaliyeed ku doorteen, dadnimay ku doorteen, reer Muqdishoa doortay. Sida ay ugu sacbinaya waa dareemaysa. Qabiil ha kuu yaallay, ii sheeg. Dadka hadda qabiilka kacsanaya iyo waxba dhahay. Marka haddaad xaqiiqda sheegta, qabiilihiistaa tahay, waxaa tahay qabiiladiista, propagandista tahay, waa dhammaatay. Maanta yaa mateli karo oo shacabkan iyo ummaddan badbaadin karay taagan tahay? Hadday noqon lahayd maamul, hadday noqon lahayd magaaladii, hadday noqon lahayd hantidii qaranka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd ummaddan maalin kasta amniga la'aan la guuxayso ee dhammaanayso, yaa badbaadin karo? Adduunkiyaa ogaaday maanta inuu Farmaajo mar labaad isoo xijayna. Adduunkaa u sheegay xaylo ummaddii waa baabi'isay, ummaddii daldalashaad ku wadaa, ummadda uma jeedid. Asagay ra-iisul wasaarihiisaa kala hadlaya, intuu dibadda tago xafiisyada tegaya ay kala hadlayaan. Anigu ururaan ahay, hawiyaan matala, aniga ninkaa wax maluska jiraya maanta idra ayagaa isku fiicneen heerkay taagan yihiin. Fiiriya shacabka, beenta maalintaad u sacbisa runtay kugu imaanaysaa. Laakiin waxaa wanaagsan inaad Soomaali tahay, walaalkaas Soomaaliyeed iyo nin walba xuquuqda uu leeyahay. Federal aan nahay, dimuqraati aan nahay, constitutionka aan qaadanay iyo kulli in la wada arko. Maanta dad baa ku ciilan, dad baa xuquuqdooda haysan. Waa wada fiirsanaynaa, horumar baan gaarnay, dowladdan ka fiican male ayaan taaganahay. Waxaa Galmudug ka soconna waa ujeednaa. Anigu maa dhahay maanta waad maqlaysay suldaanka aniga maa ka soo qabtay, fadhiguu ka kacay. Dowlad ma jirtuu taagan yahay. Beesha Shiiqaalow matalaa, beeshii Diraa xanaaqsan, beeshii Mareexaana xanaaqsan, tii Waceslaa xanaaqsan, Dudublaa xanaaqsan, Murusadihi asaga la dhashay xanaaqsan. Sacad meeshuu fadhiyo waa aragtay, madaxweynihii hore intuu baxo xagga tegay u istaagay. Maxaa idin noocad marka meesha yaal? Yaa la qanciyaa? Ii sheeg. Yaa wax loo sheegaa marka? Ii sheeg. Wadaadkii duulay maan qancinaa? Noo sheeg. Ee ummaddiisa dhaha inta duulay ayaan waxaan arkay ummadda uga sheekeynaya maan dhegaysanaa? Noo sheeg. Oo wiilkiisa wasiirnimo u raadina. Waraa intaad fikirtaan dembi isugu noqdo. Qabiil waxba kuuma taray, wallaahi waxba kuuma taray. Ogaada, danta Galmudug waxay u baahan shacabka Soomaaliyeed, reer Galmudug u baahan. Marna mana kalama maarmi mayno. Reer Muqdisho sidoo kale dhibaataa haysato, waa ku fiirsanayna, waa ku raaxaysanayna. Albaabadaha iyo jidka inta laga xidhaa qarax maalin cadday cariiriga inta lagu qarxiyay dabka ku gubanayaan. Daawo iyo waxaan u qabanayna male. Kuwa horena waa gubteen, dhintaan leenahay, saasaa noo wanaagsan. War maanta xaqiiqdiisa usoo baxa fiiri. Wadaadadii shalay lacagta qaadanaya mid ka mida waa markii baasha laga gooyey waxaan aqsan yahay Farmaajo ma amaanayo, banaanku la soo istaagay. War aakhir saac haddaan dowladda eedeeyo, markii horena aan faanin jiray, wax faa'iida aan dhalahay male. Waxaa fiican mar walba xaqiiqda dhabtaan u taagnaada. Anigu weligay baan idiin sheegay, xaqiiqda dhabtaan ka hadlaa. Waxaan u taaganahay waxaan rabtay igu matala, waxaan u taagnahay mucaaradan u taagnaa, waxaan ugu taagnaa inaad ifahantaan constitution nadiifa oo dhaba inaan helno. Wuxuu madaxweynaha shalay uu ku dhaartay, ummaddiisu ugu dhaartay, kulliyaan waay. Ummaddan Soomaaliyada been uma baahna. Maanta meel walba waa cabaadaysaa. Dadkii soo dhaweeyo Farmaajo Muqdisho dhulka ku jiida, aniga maa marka sharaf ka sugaya? Ii sheeg. Marka intaad istaagtaan waa dhimanaysaan. Ilaahay ka baqa, rasuulkiina ka baqa, ummadda iyo shacabka iyo danta ummadda iyo dalka u istaaga. Wallahi inuuna ahlu jan wax kuu tarin, ahlu vin wax kuu tarin, ahlu zamamna wax kuu tarin. Maamul dhisan iyo nidaam dhisan waa taagantihiin. Nin walba waddanku uu taagan yahay, gobolka uu ka dhisan yahay, sida uu ku dhaqmo fiiriya. Waa dad isku abuuray, waa bulshadii kale inta ku abuuraana ay madax ka noqonaysaa. Laakiin.
Annaga maxaan taagannahay? Annagiyaaba wax isku ogoleen, maxaan bulsho kale wacnaa, wax u dhiibnaa? Ingiriiska waa aragteen, magaalada London waxaa madax ka ah nin Hindi, waxaa iskale Britisha iskale. Maxeerkay joogaan fiiri. Aniga Swiiska hadda magaalada Bier Mudey ninka yaqaana Bier Mudey Swiss dhalada ma ah. Ma waddankan wuxuu ka yahay Geneva ninka madaxda oo ugu yahay. Waa isbedelaan, laakiin muxuu ku yimid? Dadaal iyo aqoon iyo dhalasho iyo kulli iyo dadkii muddo intaas la eg uu ku dhashay, uu kusoo koray, uu ku barbaaray, dadkii uu la mid noqday. Heerkaasaa maanta la maroynaa. Laakiin maanta aniga haddaan taagnaado ahlu sunno iyo ahlu jamuuma waxaan ku taageerayaa qabiilaan ku taageerayaa. War been maan isku sheegaynaa? Diin qabiil lagu taageera intay tegaysaa? Ii sheeg, intay tegaysaa? Ii sheeg. Maanta waxaan sugaynay nin Talyaani ama nin Jabaan iyo soo muslimay inuu dalka ra-iisul wasaare ka noqdo. Goormeen gaaraynaa heerkaas? Noo sheega marka, goormeen gaaraynaa? Waxaan taaganahay, waxaan ka dhammaan la'nahay, waxaan qabiiladii aan kala taageeri la'nahay. Waxaan u ogolaanahay annagii inaan wax isku ogolaanaan diidana, annaga inaan nidaamkeena iyo charterka aan qaadano, aan ku dhaqan iyo waxaan qorin aan ku dhaqanaan diidana. Guddoomiyaha baarlamaanka maalin cadaa la buri, hadal uu ka dhawaajiyey, waad maqli doontaa. Soomaalinimadu ma tahay soomaalinimada annaga aan ku dhaqanahay? Kan ogaadinaya anigu shaqo iyo ma ogolo, waxba iyo ma ogolo. Jigjiga haddaan taga kama helay, Kenya sidoo kale kama aan helay. Dalkan inta noo gantaana wasiirro iyo wasaare iyo kulli aad ka dhigtaan. Omara ka mid a wasiirkii, waxaa ka mid ah guddoomiyaha cad maxkamadda ka mid ah, dad badanaa ka mid ah Etoobiya, waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkaa ka mid ah Soomaaliya, Qadaraa ka mid ah. Adiga maanta ma igeyn karaan aniga Jigjiga iyo Kenya? Ma iga dhigi karaan wax? Waa maya. Marka waxaa fiican walaalkaana wax u ogolaaw, dhulkiina aan wada lahaano. Adigoo saasaan wax ku ogolahay, baasha noo wada qaybiya, dad aan wada noqono, xumaantana aan ka wada hortagno. Laakiin intaad taagan tahay Farmaajo qof neceb male. Maalin cadaa magaalada Muqdisho lagu toortay asaga iyo ugaaskiisa, siday Xasan Sheekh u caynayeen, hataa kursiga ka tag gabaraan ku siinayna ka tagay dhahay, kuma uusan darsan, mana uusan xirin. Xasan Sheekh oo weli dadkiisa ay magaalada dhooban yihiin, qof ka hadashay ma aragteen? Maanta qof intuu istaagay laamiga saas Farmaajo wax ugu sheegaya keena. Runtaan idin sheegeen, carkeena hala qabta, hala xiruu leeyahay, hala diluu leeyahay. Marka waxaasaad dhegaysanaysaan. Wiilka yaraa shalay isbooteynaya meelada waxbaan qabanaya, babababac qabababac dhahay. War iska dhaafay, madaxtooyadu albaabkeeda iyo gurigeeda u talin waayo oo maanta qaraxi magaalada ka dhacay. Ma Dhuusa Mareeb iyo Galmudug maamul ka dhisi karaa haddaana dadkeeda loo madax banaynin oo dadka loo quslin oo dadka garab lagu siinin, wanaagga la dadka loo horseedin? Waxaa idin dhihi lahayn xalaal maalin cadaa la quutaa. Aan taageerno wanaagga, aan taageerno madaxweyne Xaafno, waa madaxweynaha dhabta ah ee Galmudug. Qof walba aniga wuxuu raba ha yiraahdo, madaxweyne kale oo weli qabsaday talada la wareegin male. Xaafna wuxuu u baahan yahay, waa oday weyn, waa nin lala hadli karo, waa nin shalay wanaaggii intuu qaaday wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyey. Wax walbana waxay u baahan yihiin, waana nin u dhashay dhulka. Wanaag iyo hadal iyo waxay u baahan tahay kalfadhi, laakiin ma aha inaan xumaanta taagnaan. Waan maqlayay madax qaarkood oo furo qaarkood intuu lagu rogo hadlaya. War ninku waa kula dhashay, wax walba wada hadalay u baahan yihiin, miiska wada hadalka ay wax walba ku dhawaan kara. Maanta Soomaaliya qof inuu xoog ku qabsado ama xoog uu ku joogo inuu dad laaya raba male, dad qaarkiis mooye. Marka waa wanaagsan tahay dowladda Soomaaliyana. Waxaan dhihi lahayn dadka aad taliyayaasha u magacaabateen, taliyaha asluubta, taliyaha booliiska, waxaan ku dhihi lahayn taliya ku-xigeenkii Gaalshir dadka faleebada ugu siibay, allahuma istacaam, gaashaandhigga dadka aad u magacaabdeen intaad fiirisaan, iyo Saadaq John iyo dadaan ognaa intaad fiirisaan waxay galeen iyo godobtay galeen aad ogtihiin, dadkaasoo kale aad sharaftoodii kor u qaadaan. Waxaad kor u qaadaan kaad ka cabsanaysaan, aad kor u qaadaan Al-Shabaab, aad kor u qaadaan, laakiin shacabkii idin doortay ee wanaagga idin jeclaa maanta maxaad kaga tegaysaa? Inaad fiirisaan waayo. Marka idin macataan leenahay, meel ba aad joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan waanu ku socon doonaa. Heestii Cafis Qadarkeyo ayaan ku.
Inkastoon cadgoostaa cafis baan ka doorbiday, adduunka cafiska wax kama fiicno. Aan iscafina walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Sideedana waxaa idin sheegayaa, adduunkan waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Maalin baa godkaas loo hoynaya, qof noolaanaya male. Waxaa wanaagsan ummadda Soomaaliyeed wanaagga iyo sharafta in looga horseedo. Waxaan kaloo idiin haynaa warar deg dega haddana soo gaarayo oo aan idiin naftirkeeda idin muddo. Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan magacowday guddi ka shaqeeya hab maamuuska loo sameynayo maalmaha xorriyadda. Dowladda Soomaaliya waa lagu dhegan yahay, farqaha ayaa looga dhegan yahay, farqaha looga dhegan yahay hal arrin awgeed. Marka waxay dowladda Soomaaliya waxay dhowaan magacowday guddi ka shaqeynaya hab maamuuska loo sameynayo maalmaha xorriyadda. Marka Soomaaliya waa gubanaysaa maalmo xorriyadda loo sameynaya, waa nasiib darro. Dhaliil badan ayay la kulantay xukuumadda oo xitaa lagu sheegay in shaqo la-aan hayso dowladda ay taasna ugu wacan tahay. Guddiga munaasabadan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ka shaqeynayo ayaa ku soo aadaya 6 bil ka hor, iyada oo aanan la ogeyn 180 cisho oo guddigaasi ka shaqeyn doonaan. Inkastoo wasiir Maareeye, guddoomiyaha guddigan, uu ku doodayay in madaxda ay leeyihiin go-aanka magacaabista, balse ay si ka duwan sidii hore maalmaha xorriyadda sanadkan loo qaban doono. Allahna gaarsiiyo. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ahaa Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladda meesha iyo guddigaasi ka magacaawday loogu fadhiyo guddiga amniga ka shaqeeya. Waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay ku fashilantay dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo ee nabadgelyada kuw ay ka tahay, sida uu yidhi. Marka waa nasiib darro dowlad Soomaaliyeed oo ku fashilantay haddana u hanqaltaagaysa beri Maluulyo oo aan waqtigeedii la gaarin. Qofka markuu wax qaban karo waa haddii, laakiin uu moodo in jidadkoo la xiro, ummadoo la cadaadiyo, ma soconayso isfikira. Marka arrimaha foosha xun ee aan arkaynay ka mid tahay arrintaasi deg dega ayaan idinkugu soo qaadanay. Waxaan kaloo idiin haynaa waxyaabo badan oo aad aan kusoo qaadan doonay. Horta marka hore waa inaan taageernaa madaxweyne Maxamuud Geele Xaaf, kheyr Allaha siiyo, xafidullah, Ilaahay xafdiyo. Intuu hayayna ummadda Soomaaliyeed sharafka iyo wanaagga u hayso qof walba waa dareemi kartaa. Mana fiicsano maantana waxa socdo dhibaatadii iyo gafkii laga galay, xataa dadka gafka ay ka galayin iyo dad ehel ahaan iyo famil ahaan isugu dhow. Marka Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa mar kale waxa uu eedeyn kulul ah u jeediyey madaxda dowladda federaalka. Uu sheegay inay boob iyo dhac ku hayso dhismaha Galmudug. Taas been ma ah. Marka warku waa sii socdaa. War saxaafadeed uu soo saaray Xaaf isagoo oo uu ku sugan magaalada Gaalkacyo ayuu ku sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay faragelin toos ah ku hayso Galmudug, islamarkaana ficilo aan wanaagsanayn ka wado magaalada Dhuusamareeb. Marka waad maqlaysaan, Allaha Allah xafdiyo. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay Dhuusamareeb, oo uu sheegay in lagala tashan madaxda sare ee Galmudug, islamarkaana sheegay in mar walba ay difaaci doonaan sharciga iyo danaha shacabka. Odayaasha dhaqanka iyo saxiixayaasha Galmudug ayuu ugu baaqay inaysan soo celin baarlamaan uu sheegay inay diyaariyaan madaxda dowladda federaalka. Marka xaalka Bariga Dhexe ayuu maraya, aad maqlaysaan. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa nala gudboon haddii meel walba ay saas u kacsan tahay? Jubbaland xaaladeeda aad ogtahay, Galmudug hadda ay heerkaas marayso, Puntland ay marayso, ummadda Soomaaliyeed nasiib darradu ku dhacay iyo dowladda oo ku fashilantay arrinta noocaan ah, shacabka Soomaaliyeed maxaa nala gudboon? Inaan fadhino ama aan fiirsano? Marka geel lafiif ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay fadhiga aan ka kacno, aan istaagno, dal iyo dibad aan u istaagno. Shacabkan waxay u baahan yihiin baraarujinay u baahan yihiin, wacyigelinay u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed been baa lagu qaldaa, maanta xaqiiqdii way fahmeen. Waxaad dareemi kartaan walaalaheenii shalay oo aan isku qabiil iyo kulli aan isku caajirno, maanta xaqiiqda dhabta iyo jidka kusoo dhacay, sixirka iyo kulli wixii oo dhan bannaanka soo dhigay. Marka gacmaha isqabsada, maanta guushaad taagantihiin, adduunku waa idin fiirsanayaa, adduunku wax walbuu idin ogol yahay. Jaamacadda Carabta kulli adduunkii oo dhan waxay rabaan wax idinka turjumo oo istaagay rabaan, wax inaad shidaalkiina ilaalsataan, inaad dadnimadiina aad u kacdaan, inaad ummadda tusisaan inaynan meesha oolin dad ummadda Soomaaliyeed u naxa, in dad soo shaqa tagay dadka aad tusisaan. Waa soo dhaweyneynaa madaxda nagu qaaliga ah Ee dalka dibaddiisa jooga, wanaagga dhowro, ee mar walba ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan jecel, sida Taabit Cabdi Maxamed, wiilkii da'da yaraa ee gobolka Banaadir intuusana hayay aad arkayseen. Waxaan salaamaynaa Shariif Sheekh Axmed oo aad ogsintiin inuu dalka dibaddiisa ka wado xisbigiisa Himilo. Waa soo dhaweyneynaa oo doorashada dambena inuu isu istaaga jecel. Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga UPD oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay, ayaguna waa diyaarsan yihiin. Cumar Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qof walba horta oo walaalka waxaa la rabaa ee u taagan inuu dalkan daadihiyo wax aad ku taageerto oo sharaf ah, wanaagiisana inuu soo bandhigaan doonayna. Ballanqaad ayay ummaddan u baahan yihiin. Ummaddan waxay u baahan yihiin tusaale wanaagsan ee hogaamin kara. Ummaddan ay u baahan yihiin. Ummaddan ma aha inaad meel cidla a soo istaagto, waa inaad garbo badan yeelataa, waa inaad dalkan waxa aad ku maamulaysa ummadda Soomaaliyed u dhigtaa. Beebeenta hore waa dhammaatay. Shacab Soomaaliyeedna qof dambey been ugu sacbinayaan ma jirto. Xaqiiqda itus itaabsiya ayaa taagan. Ummadda maalinba maalinta ka dambayso, ama Facebook ha noqoto ama gudihii Soomaaliya ha joogaan, ra'ligooda waa sii kordhay. Waatan hadda Galmudug ka taagan aad ujeedaan. Odayaasha dhaqanka maanta waxay rabaan nin Galmudug daadiin kara, waxay rabaan xildhibaan Galmudug runta ka sheegi karo. Beebeentii hore waa dhammaatay. Xildhibaano inta lasoo xusho, markii la rabana hoteelle intay fadhiistaan, madaxweynihii Galmudug waa tuurnay. Haddana Xamar intay kasta ka soo qaataan dhahaan Galmudug madaxweynihiisa dhanba afkaan marsanay, waxaan taageersannahay gruub kale aan madaxweyne kale aan wadanaa. Taas waa dhammaatay, taas waa dhammaatay. Waxaa hadalkeeda aad ku arkaysiin guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay u istaageen, Cumar Finish, kartidiisa iyo wanaagga ee ogsooneed in la yiri inta dhimatay hashiiga oo maanta cadaabta uu ku jira aad dareemi kartaan. Marka Ilaaha ka qaado Cumar Finish. Anigu nin jirjilcan kuma ogeyn, aqoon fiican waa u leeyahay degmada Madiima, walow aan is aqoonin, laakiin aqoon waxaan u leeyahay inuu yahay nin karti badan, sheeko badan, wanaag badan aan ka maqlay. Laakiin waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo aan leenahay. Annagu mar walba madaxda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirtaan dareemi karnaa, awood ay ku qeyliyaan. Hadda Lafta Gareen oo shalay Baydhabo la geeyey, Koonfur Galbeed madaxweyne looga dhigay, uu ka shaqeeyey, maanta wuxuu taagan yahay markuu yidhi 4.5 ma socon karo qof iyo cod, in maanta la yiri waxay shirkad iyo waxaan kuu qabanayn iyo albaabadaha laga xirto. Marka waad ujeedaa, marka shacabka Soomaaliyeed haddii ay tahay anaa waxba kaa dhigay, anaa waddankan constitutionka waddanka iyo kala sareynta sharciga iyo wixii oo dhan laga tago, wax hagaagaya ma jirto. Marka waa idiin macaataan leenahay meel baa joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn maskaxdaa furmo. Dadku isma necbano, wax la yihahdo qabyaaladna ma jirto, laakiin dadku dad baa kala geenaya oo mashruucu samaysanaya. Siyaasi Afmadow, siyaasi urayo idin geli naclatullah, siyaasi wa siyaasiyiina la yiri, yuu idin khiyaanin. Ummadda Soomaaliyeed ra'ligiina iyo hadalkiina waa soconaa. Waxaad tihiin dad codkiina kor u kacay. Mar walbana waxaan leedahay siyaasiga dhabta ah ee xaqiiqda aad ka turjumaya taageera. Anigu been ma idin sheegay, Maxamuud Geele Xaaf madaxweyne ka fiican ee Galmudug soo maray ma aan arag, mana jiri doono inuu soo maro. Qofku ra'ligiisa iyo fikradiisa way u bannaan tahay. Waa nin sabar badan, waa nin jeebkiisa iyo kartidiisa Galmudug u istaagay. Wuxuu qabtayna waa dareemi kartaan, dib heshiisiintii Ahlu Sunna iyo kulli, inuu Dhuusamareeb fadhiistay, inuu wuxuu ka dhabay. Qofkaasoo kale wuxuu mudan yahay in abaalka uu leeyahay la siiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma aha in qofka Soomaaliyeed la xagxagto, ma aha. Anigu isku familna ma nihin, aqoonna uma lihin, laakiin aragtida qofka uu sameynaya, juhdiga qalbigiisa ku jiraan fiiriya. Marka waa idin salaamaya meel baa joogtaan. Qabyaaladuna qaran ma noqoto. Reer Galmudugna waxaan dhihi lahaa gacmaha isqabta. Nin walbo wanaagsana sida Odowaa oo hadda ay shacabka aada u jecel yihiinna waa taageersannahay. Mahad Salaad oo kale waa nin fiican oo sida anigu shacabku ka indhaha ku fiiqanaan aada u sheegin. Waa dad siyaasadana kor ruu sheega, aan waxbana ka gamban. Faqay oo dowladihii hore wax ay ka tataraarixeen, laakiin hadda wanaagga ku taaganna waa taageersannahay. Qof walba marka oo wanaagsan anaga Galmudug ka soo baxo, Tuur Yare oo hadda ah wiilka da'da yar, dowladdii Xasan Sheekhna ahaa taliyihii NISA, haddana u taagan wiil yar oo wax bartayna oo u taaganna waa salaamaynaa. Tuur Yare, soo dhawaadaan idin leenahay. Qof walbo siyaasiyo Galmudug wax u taraya, waxqabadkiisana banaanka soo dhigayna, waa soo dhaweynayna. Weli sooma koobin walaalkeen Qoorqoor ma necbin, laakiin waxaan kugu necbanahay waa inaad ogaataa, Qoorqoor waxaa tahay nin la wato, waxaa tahay nin in lagu adeegta la rabo. Shacabka reer Galmudug difaacaasay kaaga jiraan maane kuma necban. Haddii laakiin ummadda ay ku arki lahaayeen inaad xaqiiqdooda iyo dhabtooda ula taagan tahay, way ku taageeri lahayen. Nin dooran dooro ma rabaan reer Galmudug. Waa ku salaamayaa sidoo kale. Marka shacabku waxay mar walba u hiilan yihiin nin matali kara, wax inuu qaban karaa.
Dalkoodii iyo maamulkoodii iyo dimuqraatiyadoodii iyo federaalkoodii kala sarreynta sharciga hadday dhuntan wax ma toosi maayo. Qur-aan alifka ka hallaabana Albaqra kama tooso. Annagu waxaan ka hallaysanay baarlamaanka Muqdisho jooga. Marka inaan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo inaan ka toosno weligeena ha sugin. Waa idin salaamaya walaalaha Soomaaliya meel baa joogtaan. Duhur wanaagsan aan leenahay. Waa inuu iyo caawa iyo waraysiyo kale oo xasaasi ah. Naasir Lafoole, Caasho Xaaji oo ah qof igu weyn, Ditoreso waa ku salaamaya. Qadra sidoo kale, Mumin Afrax waa ku salaamayaa. Cabdulla Dalaal, taageerayaasha qaaliga, Farxiyo Maxamuud Axmed, qof igu weyn, walaashay waa ku salaamayaa. Xasan Shiikho waa ku salaamayaa. Maxamed Qaasin, akhyaarta kulli, walaalaha taageerayaasha meel walba aad joogtaan, Efa Aadan, kulli waxaan idin leenahay walaalaha igu qaaliya, waa idin salaamayaa taageerayaasha qaaliga meel ba aad joogtaan. Mar walbana waxaan tixgelinaa fikirkiina iyo oraahdiina iyo tusmadiina inaadna siisaan, wixii naga qaldana inaad naga toosisaan, sida Doctoresa Caasho iyo Qadra iyo dad badan ay ka mid yihiin, walaalkii Lii Xaaji kulli ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay istoosiye, na saxa, na qalda, bini aadanana waa qaldami karnaa. Dadka kale walaalay sida Ladan iyo kullina waxaan dhihi lahaa wax un hadday naga taraana nacafiya. Haysta cafisna waa idin shidaynaa. Kusoo dhawaada idana meel baad joogtaan, ha idin macaato. Viva Galmudug iyo Xaaf. Ee Galmudug igu matalo waa Tuur Yare, qof walba waa taqaanaa, taliyihii NISA, generaalka. Waxaan leenahay ha ku macataan leenahay. Waxaan ku leenahay generaale, waxaan kaa sugnaa Gaalkacyo. Waxaan xuduud leenahay annaga dadka xeebaha dego, reer xeebeedha nahay, adigaana nagu matalo. Beentana waxaa waay naga ilaali. Dadkaas iyo shacabkaas adaa u dhalatay, kursigoodana adaa ku fadhisay. Haydii macataan leenahay reer Galmudug meel baa joogtaan. Waxaan leenahay walaala isjecelna Allah naga dhigo, xaqa kugu istaagan Allah naga dhigo. Meel baa joogtaan, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Waa inoo iyo mar kale iyo caawa.